بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبنية الفعل المزيد فيه: كأعلم الفعل يأتي بالزيادة مع ولا وولا استقام حرنج منفصلا، وافعل ذا ألف في الحشو ضابعة وعاريا وكذاك هبيخ اعتدلا، تدحرجت عذي طحل لسب ضر توا، لمع تولى وخلبسا بسط تصلا، واحبض أحوان سلسلا قات مسكن سل، قاقلنست جوربت هلورت مرتحلا، زهزقت هلقمت رهمستك وألا الثرى، شفتج فأذس لهم قطرنا الجملا، ترمست كالتبت جلمت وغلسم ثم مدلم سهرا معد وعلا كسنتخلا، وعلى وضعته ججت بيضرت سنبلزم لقد ممن تسلقى واجتنب خللا. Baabu abniyati alficli, ficli dhisasyaalihii ayuu u baab yahay iyo binyooyinkiisa. Ficligii almasiidi fiihi, dhexdiisa la siyaadiyey oo ziyaado lagu daray. Muqadamadii waxaan ku soo sheegnay dhowr arrimood. Muqadamadaasi laba qayb ayaa loo qaybin karayaa. Qayb waxaan kaga hadlaynay xarafka la siyaadinayo, qaybna waxaan kaga hadlaynay ficliga lagu siyaadinayo. Qaybtii xarafka aan kaga hadlaynay shan qaaciday ahayd, shan arrimood marka la soo koobo yaan kaga hadalnay xarafka la siyaadinayo. Ziyaadada ama xarafka siyaadintiisa tacriif la tacriifinayo oo ziyaado maxaa la yidhaahdaa, waa arrin aan ka soo hadalnay. Labaad, waxaan ka hadalnay xarafka la siyaadinayo imisuu u qaybsamaa, meeqaa qayb weeye. Saddexaad, waxaan ka hadalnay xarafkaasi kelimada marka la wasnayo sidee wasanka muxuu sidee noqonaya xarafkaas. Arrin saddexaad buu ahaa. Arrin afraad, qaradka iyo danta loo siyaadiyo xarafku maxay tahay, arrintii afraad bay ahayd. Arrinta shanaad oon ka hadalnay waxay ahayd ziyaadada ziyaadatuulilxaaq iyo ziyaadatulmacnaa bay u qaybsamaane. Ziyaadatuulilxaaq iyo ziyaadatulmacnaa farqiga u dhexeeyaa muxuu yahay? Shantaa arrimoodaan kaga soo hadalnay xarafka ee muqadamadiisii iyo markaan ka hadlaynay fawaa'idiisii. Xarafka la ziyaadinayo ziyaada maxaa la yidhaahdaa? Ziyaadada waxaa la yidhaahdaa an yudaafa fi lkalimati fi xuruufi alkalimati alasliyati maa laysa minha mima yasqutu fi bacdi tasaarifi alkalimati min gayri cilatin tasriifiya. Kelimada xuruufteedii xaraf in lagu soo daro, xarafkaasoo xuruuftii asalka aan ka mid ahayn, isla markaana kelimada tasaarifteeda markaa la tasriifinayo xarafka asagoo maqan ayaa mararka qaar la arkayaayoo la xadfay, cillo tasriifiyana aan loo xadfin. Tacriifku sidaasuu ahaa. Waa yahay, xarafkaa la siyaadinaya meequu u qaybsamaya? Laba qayb buu ahaa: takriiru xarfin asliyin inuu yahay iyo hayru takriir inuu yahay. Yacnii xaraf asal ah xaraf lamida la siyaadiyey oo lagu soo daray, ama xarafkaa xaraf lamid e ma aha wax la siyaadiyey. Xarafkaas xaraf lamida haddii lagu soo daray, la siyaadiyey, ee mid lamida lagu soo daray, yacnii xaraf xuruuftii asalka ahayd, ficliga xuruuftiisii ka midka ahayd, xaraf la lafdi ah ayaa la siyaadiyey, takriiru xarfin baa la yidhaahdaa. Iyo ma ahae xuruuftaa xuruuf aan ahayn in la siyaadiyo. Haddaba xaraf asli ah la lafdi ah haddii la siyaadiyo, xarafkaa la siyaadiyey xuruufu sa'altumuunihaana wuu noqon karaa 10kii xaraf, xuruuftaa waxaan ahaynna wuu noqon karayaa, xuruufu sa'altumuunihaana wuu noqon karayaa. Sida xarafkaa la siyaadiye kallama oo kale. Kallama dee sa'altumuunihaa xuruufteeda laam baa ka mid ahayd, laamtii unbaad laam kale ku siyaadisay. Ta baa ka mid aheedoo waxaad qatala. Waxaa ka mid ahayd laam ixlowlaa, laam kale aad siyaadisay. Waa yahay.
Xuruufu sa'altumuniihaa buu sidaa u noqon karaya. Hayru xuruufi sa'altumuniihaana waa noqon karaya. Xuruufu sa'altumuniihaa waxaan ahayn. Haddaba hayru halkaasi si fiican loo fahmo. Hayru xuruufi sa'altumuniihaa hadduu noqdo, haddii xarafkan xaraf kale lagu idqaamo oo mudqamun fiihi uu noqdo, xarafku doonu noqon karaa lilmacnaa wagayr ilmacnaana wuu noqon karaya. Macnaa loo ziyaadiye ama ilxaaqa loo ziyaadiye, labada waa dhici kartaa haddii idqaam uu yahay. Miaal, qatalata baa la ziyaadiyey, lilmacnaa baana loo ziyaadiyey, waana xuruufu sa'altumuniiha. Xarama ra' baa la ziyaadiyey, xarama ra' baa la ziyaadiyey, macnaana loo ziyaadiyey, xuruufu sa'altumuniihaana ka mid ma aha. Haddii la idqaamo waa sida. Haddaan la idqaamin oo aan la kala fakiyo, xuruufu sa'altumuniiha waxaan ahayn ma noqon karayo. Yacnii muxuu ahaa, haddaan la idqaamin xuruufu sa'altumuniihaa waxaan ahayn ma noqon karayo. Hadduusan muxuu ahaa, haddaan la idqaamin isla markaana lilmacnaa uu yahay, hadduu lilmacnaa yahay isla markaana aan la idqaamin waa yahay sida shablala oo kale. Hadduu laakiin lililxaaqi noqdo, lililxaaqi hadduu noqdo, xuruufu sa'altumuunihaana wuu noqon karayaa sida shablala laamteeda, xuruufu hayri sa'altumuunihaana wuu noqon karayaa sida jalbaba oo kale. Lama idqaamin, moogtahay, labada ba'da dambe zaa'ida, sa'altumuunihaana ka mid ma aha. Waa yahay. Meequu u qaybsamaa na? Labadaas qayb weeyaano, takriiru xarfin, xaraf la celceliyey inuu noqdo, iyo hayru takriir inuu noqdo, labadaa qayb buu noqonayaa. Qaabkee loo wasnayaabaa timid. Qaabka loo wasnayo saddex weji buu u qaybsamayaa. Takriiru xarfin hadduu yahay, xarafkii asliga ahaa waxaad ka cabirtay ayaad zaa'idkana ka cabiri, ha isku idqaamnaado ama yuusan isku idqaamnaanin, lilmacnaa ha noqdo ama ligayri ilmacnaa midku doona ha noqdo, lililxaaq ha noqdo. Miaal, jalbaba wasan haddii lagu yidhaahdo, ba'da hore waxaad ka cabiri laam soo maaha, ta dambena laam baad ka cabiri. Jalbaba calaa wasni faclalaad leedahay. Qaaca wasana lagu yidhi, ta'da asalka ah maxaad ka cabiri doontaa? Cayn soo maaha, ta'da kalena cayn baad ka cabiri, waad isku idqaami, facalaad leedahay. Waa yahay. Qatala wasan, facalaad leedahay. Ixlowlaa wasan ayaa lagu yidhi, ixlowlaa ama ixlowlaa haba dambayso, taa horta weji. Waa yahay. Xarafka zaa'idka ah hadduusan xaraf la asli ah, xaraf asli ah hadduusan la lafdi ahayn, xarafka zaa'idka ah xaraf asli ah hadduusan la lafdi ahayn, sidiisaad ugu hadli marka aad wesni. Xuruuftii usuusha ahayd fa iyo cayn iyo laam markaad ka cabirto, xarafka zaa'idka ana sidiisaad ugu hadli. Af aclamo wasana lagu yidhi, aclama hamsadaa zaa'ida soo maaha, sideeda ugu hadal, ilaa xaraf asli ah dicfigii ma aha. Aclama calaa wasni afcalaad leedahay. Daaraba wasana lagu yidhi, alifta sideeda ugu hadal, faacalaad leedahay. Waa yahay. Waa xarafka zaa'idka xaraf asli ah hadduusan la lafdi ahayn sidiisaad ugu hadlay, hadduusan dicfu aslin ahayn. Xuruufta zaa'idka ah qaar waa fara badan tahay, laba iyo wax ka badan wey. Qaar xaraf asli bay la mid tahay, qaarna xaraf asli ah la mid ma aha. See wasni markaa? Kii xarafka asliga lamidka ahaa, xarafkii asliga waxaad ka cabirtaad ka cabiri, kii aan la lafdiga ahayna sidiisaad ugu hadli. Waa saddexdaa wej macnaha. Yacnaa xaraf asli ah hadduu la lafdi yahay, xaraf asliga waxaad ka cabirtaad ka cabiri, waa weji. Wejka labaad, xaraf asli ah hadduusan la lafdi ahayn sidiisaad ugu hadli. Wejka saddexaad, xuruufta hadday badan tahay oo qaarna xaraf asli ay la lafdi tahay, qaarna xaraf asli ayaan la lafdi ahayn, kan xarafka asliga ah la lafdiga ah asalka waxaad ka cabirtaad ka cabiri, kii aan la lafdiga ahaynna sidiisaad uga hadli. Ixlowlaa oo kale wey. Ixlowlaa saddex xarafaa zaa'ida, hamsada hore waa zaa'id, wowdana waa zaa'id, waa yahay, labada laamidda dambena waa zaa'id, ya'da waa asligii. Saddexdaa xarafaa zaa'id ah. Waa yahay. May waxaan u jeedaa ha waxaa zaa'ida, ha waxaa zaa'id ixlowlaa, fa'da waxaa hamsadaa zaa'ida, wowdana waa zaa'id, labada laamidda dambena waa zaa'id.
Waxaad ku wasni ixlowlaa calaa wasni ifcaw calaad leedahay, waayo laamta hore caynulficli bay taallaa, cayntaad ka cabiri soo maaha, tan dambena ceen ka cabir. Waayahay, xarafkii asliga ahaa, kii la lafdiga ahaa asalka waxaad ka cabirtaad ka cabiri, kii aan la lafdiga ahaynna sidiisaad ugu hadli. Qaabkee loo wasnaana wakaa saddex arrimoodaan hadda sheegnay: ziyaadada tacriifinteeda iyo ziyaada meeqay u qaybsantaa iyo qaabkee loo wasnaa, oo saddexdaa qayb noqday. Waxaa yimid ziyaadadan qaradka iyo danta xarafka loo ziyaadiyaa maxay tahay? Laba arrimood mid baa loo ziyaadiyaa: lialabi almacnaa aw lililxaaq. Xarafkani macnaa lagu raadinaya oo kelimadan mujarad markay ahayd ee xarafkan ama xuruuftan zaa'idka ayan wadanin, macnihii ay tusaysay macno kale inuu ku tusaa xarafka loogu talagalay. Miaal, calima ficliga ah, calima ficligaasi hal mafcuuluu qaata ama laba mafcuul. Marna hal mafcuuluu qaataa bimacnaa carafa hadduu yahay, marna laba mafcuuluu qaadanayo hadduu bimacnaa muxuu danna iyo qoladeeduu noqonaya. Isagoo sidaasoo calima wuu ogaaday ay tahay, haddaad hamse ku darto, hamsadaasi tasyiir wax la yidhahdaa keeni. Tasyiir, hamsatu naqli baa la yidhahdaa. Tasyiir waxa weeye faacilkii ayay mafcuul ka dhigi, faacilkii ayay mafcuul ka dhigi, ficligiina asal ahaan wuu noqday buu noqonay. Miaal, calima zaydun almas'alata soo maahayn? Hal mafcuul markuu qaadanaya, aclamtu zaydan, zayd waxaan ogeysiiyey almas'alatu noqonay. Aclamtu waxaan baray zaydan zayd almas'alata. Ya hadduu laba mafcuul qaadanayana saddex mafcuul, faacilkii bay mafcuul ka dhigi, labadiisii mafcuul iyo faacilkii bay mafcuula, saddex mafcuul ayay sidaa ku siini. Macnahana waxaa keenay hamsada lagu ziyaadiyey. Kharaja wuu baxay weeye. Hamse iyo siin iyo ta haddaad ku siyaadiso oo istakhraja aad tiro, hamsadan iyo siintan iyo ta'dan aad ku siyaadisay waxay faa'iidaynayaan talabu alkhuruuj, bixitaanoo la dalbayo. Yani kharajalmaau, biyihii baa soo baxay soo maaha? Biyihii inay soo baxaanoo dalbayso ayay faa'iidayn. Istakhrajtulmaa aad leedahay, biyihii inay soo baxaan ayaan dalbay. Istakhrajtulmaa, biyihii ayaan ka soo bixi dalbay. Macnahaas ayuu faa'iidaynayaa. Yacni lilmacnaa, sidaa litalbi lmacnaa in loo siyaadiyo iyo lililxaaq in loo siyaadiyo. Kelimadan kelimo kale in la gaarsiiyo unbaa la doonaya, sabab kale looma siyaadiyo. Kelimadaa kale inay la wasan noqoto, isla markaa kelimadaa kale sida loo tasriifinayo iyadana loo tasriifiyo, mudaariceyntii iyo ismigii faacil iyo amarkii iyo ismigii mafcuul iyo masdarkii iyo kelimadaa un inay la mid noqoto, lililxaaq loo siyaadiyo oo macno kelimada ayan ku siyaadinin. Qaybtii afraadna wataa oo xarafkan la siyaadiyey qaradka iyo danta laga leeyahay maxay tahayna? Labada arrimood weeye: lilmacnaa oo lililxaaq. Qaybta u dambaysay shanaad ee ilxaaqa iyo macnaa, yani kelimada in loo siyaadiyo lialabi almacnaa, xarafkan in loo siyaadiyo lialabi almacnaa iyo in loo siyaadiyo lililxaaq, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Saddex arrimood farqiga u dhexeeya oo sidaan barannay. Kelimada lililxaaq marka loo siyaadiyo dee macno keeni mayso. Kelimada macnaheedii hore wax macno ku siyaadina lama arko, macnihii hore iska ahaanaya kelimada. Meesha xarafka lialabi macnaa loo siyaadiyey kelimada macnuu ku siyaadinaya waayahay. Labaad, kelimada lililxaaq marka loo siyaadiyo, xarafka lililxaaqi loo siyaadiyo, hadduusan takriiru xarfin ahayn, waxaan jeedaa haddii muxuu ahaa lililxaaq haddii loo siyaadiyo takriiru xarfin hadduu noqdo, laazim ma aha sa'altumuunihaa xuruufteeda inuu noqdo, laazim ma aha. Sa'altumuunihaana wuu noqon karaa sida shamlala laamteedii oo kale, hayru sa'altumuunihaana wuu noqon karaa sida zahzaqa iyo arrimo uu soo wadoo kale. Zahzaqa dee za baa la ziyaadiyey, zaadana xuruufu sa'altumuunihaa ka mid ma aha. Waayahay. Amaa lilmacnaa marka loo siyaadinayo, xaraf xaraf lagu idqaamay hadduusan ahayn oo xarafkii zaa'idka ahaa xaraf asli ah oo lamida lagu idqaamay hadduusan ahayn, sa'altumuunihaa waxaan ahayn ma noqon karo. Haddii lagu idqaamayo wax kale uu noqon karaya, wuxuu doono. Kabbara oo kale ba weeye oo aad tikraarisa.
Sa'altumuunihaana ka mid maaha, macnaana loo siyaadiyey. Haddaan la idqaamaynin, sa'altumuuniha waxaan ahayn ma noqon karo. Waa yahay. Farqiga saddexaad, lililxaaq marka loo siyaadiyo, xarafka la siyaadiye xaraf la lafdi ah oo asli ah hadduu la lafdi noqdo, lama idqaami karo, in lagu idqaama ma bannaan. Jalbaba oo kale labadaba iskuma idqaami karti, waayo ilxaaqi baa meesha ka baxaya. Meesha xarafka haddii asli loo siyaadiyey, haddii lilmacnaa loo siyaadiyey, xaraf lamid ah hadduu ku xigo in la idqaamo laazim, idqaamku waajib buu noqonaya. Saddexdaa arrimood ayaa farqiga u dhexeeyana waa saddexdaa. Xarafka la siyaadinayo qawaaciddiisa shanta arrimood ayaan ku soo marnay. Waxaan soo jeexaynay shantaas arrimood bay ahayd. Waayahay, waxaa yimid qawaacid kaloo horey aan ku soo qornay, waa jirta, iska yaryareed, dhib male, waa ku noqon doontaan. Waxaa yimid ficliga la siyaadinayo, ficliga masiidu fiihiga la yidhaahdo, 7 jeer ayaan qaybinay, 7 qayb ayuu u qaybsamay. Toddobadiisa waan soo marnay. Toddobadaana waxaa ugu muhiimsanaa tamyiizu shaadi can ilqiyaas, shaadka oo qiyaaska laga soco, shaadka iyo qiyaaska in laka. Waxaan sheegnay masiidka awsaantiisoo dhan marka la isku daro waa 50 wasan. 50-kaa wasan afar wasanuu musanifka ka tegayaa, 46 wasan ayuu tirinayaa. 46-kaa ama 50-kaa wasan, 15 wasan waa qiyaas, oo ulaai hal lagu siyaadiyey saddex wasanaa u qiyaas ah, ulaai laba lagu siyaadiyeyna shan wasanaa u qiyaas ah, siddeed soo maaha? Ulaai saddex lagu siyaadiyeyna afar wasanaa u qiyaas ah, waa 12. Rubaaci hal lagu siyaadiyey hal wasanaa u qiyaas ah, 13. Rubaaci laba lagu siyaadiyey laba wasanaa u qiyaas ah, 15-kaasa qiyaas ah. 15 50 markaad ka saarto, 35-aa soo hadhay. 35-kaa waa shaad. Waa shaad waxaa loo jeedaa waxaa loo siyaadiyey lililxaaq, lilmacnaa looma siyaadiyey. Kuwan qiyaaska ah lilmacnaa baa loo siyaadiyey, kuwa shaadka ana lililxaaq ayaa loo siyaadiyey. Waa yahay. Sideedaba muxuu ahaa, ziyaadadu waa qiyaas iyo waa shaad. Waxay kala tahay arrin muhima weeye. Ziyaadadu waa qiyaas marka la yidhaahdo, qiyaasnimada waxaa keenaa laba arrimood. Laba arrimood markaad hesho yay ziyaadadaasi qiyaas noqoni. Shaadnimadana waxaa keenaa laba arrimood mid ka mid ah haddii la arko, ziyaadadaasi shaad bay noqotay. Ziyaadada qiyaas inay noqoto laba arrimood ayaa keena. Labada arrimood waxa weeye: xaraf asli ahoo la takraariyey isla markaana la idqaami haddayan ziyaadadu ahayn. Xaraf asli ah xaraf lamidaa la ziyaadiyey waana lagu idqaamiyey, taa haddayan ahayn oo idqaam uusan jirin, xarafka la ziyaadinaya sa'altumuniha horta waa inuu noqdaa, waa laazim, wax kale ma noqon karayo. Kow. Labaad, sa'altumuniha 10 xaraf weeye. 10-kaa xaraf mid walba boos lagu ziyaadiyuu leeyahay maca shuruud. Miaal hamsadoo kale ka soo qaad. Hamsada sideedaba laba mawdic keliya ay qiyaas tahay in la ziyaadiyo. Hamsada laba mawdic keliya lagu ziyaadiya, mawdic saddexaad laguma ziyaadin karo. Labadaa mawdicna kulli shuruud bay leedahay. Labadaa mawdic, mawdica hore waxaa weeye ficliga bilowgiisa in lagu siyaadiyo, sida aclamo oo kale. Ka labaadna kelimada markay dhammaato dabayaaqadeeda in la dhigo, lagu siyaadiyo. Kelimada aakhirkeeda iyo dabayaaqada marka lagu siyaadinayo ismiga ay gashaa, ficliga ma gasho. Ee ficli haddii lagu siyaadinayo awalka unbaa lagu siyaadiya, meelka laguma siyaadin karo. Haddaba haddaad aragto hamse la siyaadiyey, ficlina ku jirto, awalka meelaan ahaynna lagu siyaadiyey, ziyaadadaas waa shaad, qiyaas maaha. Hamsadu dee xuruuf anaytu way ka mid tahay, ee xuruufu sa'altumuniha bay ka mid tahay, laakiin mawdic bay leedahay. Mawdicaasi awalka kelimada waa inay taallo, waa kow. Shardi waxaa ah saddex xaraf oo asal ah waa inay ka dambayso. Saddex xaraf hadday laba xaraf oo asal ay ka dambayso, hamsadu asal bay noqoni. Akala oo kale iyo akhada iyo waa asal, zaa'id ma aha. Waxaa la rabaa saddex asal inay ka dambayso, sida aclama iyo akrama iyo wixii la mid ah, awalkana ay taallo. Haddaba ixbantaa u fiirso, ixbantaa aakhirkay taallaa soo maaha? Ficlina way ku jirtaa hamsadii.
Muxuu ahaa? Qiyaas ma aha, waa shaad. Waayo hamse sa'altumuunihaa bay ka mid tahay, laakiin mawdicii ay lahayd ma aha waxa loo ziyaadiyey. Isla fahanay? Qiyaas inay noqoto ziyaadada laba arrimoodaa keenaya. Xuruufu sa'altumuunihaa waa inay noqoto hadduusan idqaam jirin, isla markaa xaraf walba boosku lahaa waa in lagu ziyaadiyo. Miimkoo kale awalka meelaan ahayn laguma ziyaadiyo. Shuruud buuna leeyahay asaga laftigo, saddex xarafoo asal leh sida hamsadoo kale waaye. Miim meelaan awalka ahayn lagu ziyaadiyey haddaad aragto, miimkaasi ziyaadadiisa waa shaad, lililxaaq ayaa loo ziyaadiyey, macna looma ziyaadiyey. Waxaa yimid shaad inay noqoto ziyaadada laba arrimood mid unbaa keena. Labada arrimood waxa weeye, xarafka la ziyaadiyey isagoon xaraf kale mili u ahayn, xaraf asli isagoon mili u ahayn ayaa wuxuu noqday xuruufu sa'altumuuniha waxaan ahayn. Xuruufu anaytu baa igu dhegan, xuruufu sa'altumuuniha waxaan ahayn buu noqday. Miaal zahzaqa oo kale waaye, za buu noqday. Isla markaana tadciif ma yacni shid ma aha, laba kelimo isku shidan ma aha, laba xarafoo isku shidan ma aha. Xuruufu sa'altumuuniha hadduusan noqonin asagoon idqaam ahayn, xarafkaa la siyaadiyey ziyaadadaasi waa shaad, lililxaaq ayaana loo siyaadiyey, maadaama xarafka xaraf asli ah uusan ku idqaamnayn, xuruufu sa'altumuunihana uusan ka mid ahayn. Taa waa mid. Ta labaad, xuruufu sa'altumuuniha buu ka mid yahay, laakiin mawdicii lagu siyaadin lahaa mawdacaan ahayn buu yaalla. Mawdicii ziyaadada uu ku ahaan lahaa oo qiyaas uu ku noqon lahaa mawdicaan ahaynaa lagu siyaadiyey. Markaana wuxuu noqonayaa lililxaaqi shaad buu noqonayaa. Oo kaan hadda sheegayna ayaa ka midoo hamsadii muxuu ahaa dhexda lagu siyaadiyey ama awalka lagu siyaadiyey, laakiin shuruudii aan wadanin oo kale waa yahay. Yani awalka haddii lagu siyaadiyo saddex xaraf oo asalena ay ka dambayso, markaa keliya zaa'id noqotaa ficli marka ay ku jirto. Meel kale haddii lagu siyaadiyo hamsada ficlina ay ku jirto, ziyaadadaasi shaad weeye, lilxaq ayaa loo siyaadiyey. Macnahaas ma adkaan malaynaya, wax la fahmi karo wey, waan soo qorayo insha Allah qoraalkaasii sahlaya. Intaa markaa sidaa u fahanno, waxaan bilaabaynaa matnigii kitaabka. Kitaabkeenna mualifka calayhi raxmatullahi Ibnu Maalik wuxuu sameeyey shaadkii iyo qiyaaskii asagoon kala soocin ayuu masiidkii dabada ka qabtay. 46 wasan buuna tiriyey, laakiin wuxuu ku ficneeyey qaybtii qiyaaska ahayd oo 15-ka ahayd hal wasan mooye 14-ka kale wuxuu ku jamciyey saddexdan beedoo hore. 14-ka wasan saddexdan beedoo hore ku jamciyey. Saddexdaa beedoo hore afar wasanoo shaadaa ku jirta oo sheegi doonno insha Allahu tacaala. Afartaa wasanoo shaadka wixii aan ahayn waa 14 wasan oo qiyaaskii ah. Hal wasan oo qiyaaskii ka mid ah beydka ugu dambe bilowgiisuu ka bilaabi doonaa. Waclaw watactu jajad ayuu ka bilaabi doonaa. Iclaw wata oo ifcawala ah waa ulaai saddex xaraf lagu siyaadiyey, afar wasan oo qiyaas u lahaa mid ka mid ah. Intaa markaad sidaa u fahanto, waxaa kuu sahlanaanaya ficliga ulaaiga hal xaraf haddii lagu siyaadiyo, halkaa xaraf hamse hadday tahay, hamsada waa hamsatulqaci. Ficliga ulaaiga laba xaraf haddii lagu siyaadiyo, shaadkiisa iyo qiyaaskiisa dabada ka mar isku soo dar. Shaadkiisuna waa 18, shaadkiisana waxaan ujeedaa waa 7, qiyaaskiisuna waa 5. Shanta qiyaaska ah saddex ka mid ah hamsatulwasliga lagu bilowdaa, labana taaulmasiida lagu bilowdaa. Soo sax maaha? Toddobada shaadka ah toddobadaba taaulmasiida lagu bilowdaa. Toddobada shaadka ah toddobadaba taaulmasiida lagu bilowdaa. Waa tasalqa iyo tamaskane iyo tarahshafe iyo tashaytane iyo tajawrabe iyo tarahwake iyo toddoba noocaas weeye. Kulli taaulmasiida lagu bilowdaa. Toddobada shaadka ee ulaai laba lagu siyaadiyey, toddoba wasanoo shaad ah iyo shan wasanoo qiyaasa laba ka mid ah, sagaalkaasi taaulmasiida lagu bilowdaa. Labana waxaa lagu bilowday hamsatulwasl. Ulaaiga saddex xaraf haddii lagu siyaadiyo, rubaacigoo laba xaraf lagu siyaadiyeyna waa la mid. Sudaasi buu tegayaa, soo maaha? Sudaasi shaadkiisa iyo qiyaaskiisa oo dhan dabada ka mar hamsatulwasliga lagu bilowdaa, wax kale laguma bilaaban karo.
Sudaasi oo dhan hamsatu wasliga lagu bilaabanaya, shaadkiisa iyo qiyaaskiisa dhammaan hamsatu wasli ayuu ka bilaabanayaa. Waayo ulaai lagu ziyaadiyey saddex xaraf, afar wasanoo qiyaasuu leeyahay, afartaba hamsatu wasliga lagu bilowdaa. 10 wasanoo shaad uu leeyahay, 10kaba hamsatu wasliga lagu bilowdaa. Rubaaci laba xaraf lagu ziyaadiyey, laba wasanoo qiyaasuu leeyahay, labadaba hamsatu wasliga lagu bilowdaa. Qaacidada sidaa markaad waxoogaa u yar koobto wuu kuu sahlanaanaya insha Allah. Kaaclama alficlu ya'tii biziyaada, alficlu ficli ya'tii wuu imaani biziyaadati, maca ziyaadati, ziyaadada maceeda ayuu imaani. Kaaclama xaal waa aclama la mid yahay, mac waalaa, waalaa maceeda ayuu ku imaani, wawallaa, wallaa maceeda ayuu imaani, wastaqaama, istaqaama maceeda ayuu imaani, ixranjama, ixranjama maceeda ayuu imaani, infasala, infasala maceeda ayuu imaani. Awsaanta marka laguu sheego, horta musanifka wuxuu samaynayaa marna wasankuu sheegay, marna mawsuunkuu sheegay. Mar wasankiibuu sheegayo, faclala iyo facile iyo facule iyuu sheegayaa, yani masiid weeyaane, waxaan u jeedaa afcale iyo faacale iyo, yani wuxuu sheegayaa wasankii. Marna mawsuunkuu sheegay, sida istiqaamo oo kale, ictadalo oo kale, kii la wasni lahaa buu sheegayaa mawsuunka ah. Marka waxaan rabaa wasanka hadduu sheego, wasanka mawsuunkiisa adigu inaad keento, mawsuunka hadduu sheegana mawsuunka wasankiisa adigu inaad keento, oo xarafkii zaa'idka ahaana aad sidiisa ugu hadasho hadduusan dicfa asliyin ahayn. Dicfa asli hadduu yahayna dee asalkii mid lamida aad soo celiso. Dee qaacida aan soo marnay waa inaad marisaa. Waa yahay. Kadibna lafdiga macnihiisa waa sahlan yahay, macnihiisana waa marinaynaa. Alficlu ficli ya'tii biziyaadati maca waalaa. Beydkani saddexda hore uu israaciyey waa ulaai hal xaraf lagu ziyaadiyey, saddex wasanoo qiyaasu lahaa, saddexdiiba uu israaciyey: aclama iyo waalaa iyo walla. Aclama calaa wasni afcala, waalaa calaa wasni faacala, wallaa calaa wasni facala. Saddexdii wasan buu israaciyey qiyaaska ah. Qiyaaskii ulaai hal xaraf lagu ziyaadiyey wuu kaa dhammaaday, waxa kuguma dhinno. Istaqaama ulaai saddex xaraf lagu ziyaadiyey, ulaai saddex xaraf lagu ziyaadiyey, afar wasanoo qiyaasu lahaa, afartii wasan mid ka mida wey istaqaama, oo qaamo istafcala loo bineeyey wey. Istaqaama calaa wasni istafcala. Istaqwama buu ahaan lahaa asalku, istaqwama calaa wasni istafcala. Istaqwama markuu noqday, caynta waxaa yaalla waaw xarakaysan, qaaf xaraka la'aanayna wuu ka horeeyaa. Mar xarfulcilla caynta yaalla hadduu xarakoobo, xarfu saxiix ka horeeyana xaraka la'aan uu noqdo, xarfulcillahaasi xarakada ma hayni karayo. Laazim waxaa in laga qaado, caynta la saaro. Lisaakinin saxanquli taxriika min dilinin aatin caynan ficlin ka abi. Istaqwama isagoo ahaa, qaafka ee wowda fadxada ka qaadee qaafka saar, wowgii sukuuna haleelaya, istaw wuxuu noqonaya istaqooma, istaqooma buu noqonaya. Waxaad leedahay taxaraka xarfulcillati asaalatan. Wowga waagii horuu xarakaysnaa, maanta ma xarakaysna, waa reeban yahay. Taxaraka xarfulcillati asaalatan wanfataxa maa qablahu al'aan. Hadda waxaa ka horreya waa fatxisan yahay. Qulibat alcillatu alifan fasaara istaqaama. Noocaas ku soo baxay, waana istafcalo oo ulaai saddex lagu ziyaadiyey, afar wasan oo qiyaasu lahaa mid ka mid ah weeye istaqaama. Ixranjama waa rubaaci laba xaraf lagu ziyaadiyey, laba wasanoo qiyaasu lahaa, ifcanlala iyo ifcalalla buu lahaa, ifcanlaladii weeye. Ixranjama calaa wasni ifcanlala. Infasala ulaai laba lagu ziyaadiyey, shan wasanoo qiyaasu lahaa, saddex hamsatulwasl lagu bilaabanayay, saddexdii mid ka mida weeye. Infasala calaa wasni infacala. Waayahay. Kaclama, aclama wuu ogeysiiye weeye lafdiga macnihii. Waalaa wuu israacraacay ama wuu xiriiriyey. Wallaa wuu jeedsaday ama wuu tawalliyo, madax buu noqday. Istaqaama wuu toosnaaday. Ixranjabal ibilu geeli baa uruuray, meel ku soo uruuray. Infasala wuu socmay. Alficlu ficli mubtada weeye. Ya'tii ficil mudaaric, faacilka damiir mustatir ee jumlada khabarulmubtada'i weeye fii maxalli rafci. Kaclama iyo biziyaadati labadaba ya'tiida ku tacalluji, ama mid faacilka ka xaalee midna tacalluji, ama labadaba xaalee, waxoo dhan waa ku bannaan yahay.
Alfawaa'id laa tatasaaxam baa la yidhaahdaa. Alficlu ficli yaatii wuu imaanayaa, huwa ficliga biziyaadati ziyaaduu ku imaanay, ka aclama sida aclamuuna uu imaanay, ama ka aclama xaaluu la mid yahay. Maca waalaa waalaa maceeda lala qabo ayuu imaani, wawallaa wallaa maceeda lala qabo, wastaqaama istaqaama maceeda lala qabo, ixrajama ixrajama maceeda lala qabo, infasala infasala maceeda lala qabo, infacala ah. Wafcal daa alifin fi lxashwi raabicatin wacaariya wakadaka habaya khactadala. Wafcalla ayuu ku imaanay daa alifin alif mid u saaxiiba xaal uu yahay, alifta oo fi lxashwi dhexda ku sugan, alifta oo raabicatin afrayni, wacaariyan xaal uu yahay mid ka qaawan ayuu imaanay. Wakadaaka kaa ayuu la mid yahay ihbayakha iyo ictadala. Wafcalla ayuu ku imaanay. Ifcalla oo dhexda xaraf afraad muxuu ahaa alif laga dhigay, ifcaalla la yidhi, ama alifta laga dooyo laga daayayo ifcalla la yidhi. Alifta haddii la geliyo ifcaalla la yidhaahdo, saddex ulaai saddex lagu ziyaadiyey afar wasanoo qiyaasuu lahaa. Mid waan soo marnay, istaqaamuu ahaa, istafcala kii labaad wey. Ifcaalla oo hamsada hore iyo alifta dhexda taallo iyo shidka ayaa zaa'id ah, ifcaalla waa yahay. Waa ulaai saddex lagu ziyaadiyey afar wasanoo qiyaasuu lahaa, istaqaamood soo martay, ifcaallana kii labaad weeye, laba unbaa kuu dhiman. Haddii alifta laga daayo oo wafcalla la yidhaahdo, ulaai laba lagu ziyaadiyey shan wasanoo qiyaasu lahaa. Shantaa wasan saddex ka mid ah hamsatulwasl lagu bilaabanayay. Infasala waan soo marnay oo infacala ah, kii labaaduu noqonaya ifcalla kii labaad weeye. Marka waxaa kuu dhiman laba taaulmasiida lagu bilaabanayo iyo hal hamsatulwasl lagu bilaabanayo, saddexdaasaa kuu dhinaani ulaai laba lagu ziyaadiyey qiyaaskiisa. Ihbayakha ulaai saddex lagu ziyaadiyey 10 wasanoo shaaduu leeyahay. Ulaai saddex lagu ziyaadiyey 10 wasanoo shaaduu leeyahay. 10-kaa wasan mid ka mid ah weeye ihbayakha. Ihbayakha sabiyu, sabigii baa cayilay, muntafaq wuu afuufmay waa yahay. Ictadala ulaai laba lagu ziyaadiyey, ulaai laba lagu ziyaadiyey shan wasanoo qiyaasuu lahaa, saddexa hamsatulwasl lagu bilaabanayay, laba waad haysatay, infasala waad haysatay, wafcalla oon alif dhexda laga gelinna ifcalla la yidhaahdana waad haysatay, laba soo ma ahayn. Ictadalana waa kii saddexaad. Labadii taaulmasiidada baa kuu dhiman markaa ulaai laba lagu ziyaadiyey labadiisii wasan. Wafcalla ifcalla ayuu leeyahay daa alifin alif mid u saaxiibee xaal uu yahay, alifta oo filxashwi dhexda ku sugan, alifta oo raabicatin afrayn, yani caynta alif lagu taagayaa wey. Ifcaalla oo ulaai saddex lagu ziyaadiyey awsaantiisa qiyaaska afarta ahayd mid ka miduu noqonayaa, midna horaad u haysatay. Wa caariyan xaal uu yahay aliftii mid laga daayo laga qaawiyo ifcalla lagu keenay. Wakadaaka kaa waxaa la mid ah ihbayakha sabiyu, sabigii wuu cayilay, wactadala wuu toosnaaday. Ihbayakhana ulaai saddex lagu siyaadiyey 10 wasanoo shaaduu lahaa mid ka mid ah weeye. Ictadalana ulaai lagu siyaadiyey labo, shan wasanoo qiyaasuu lahaa, saddex hamsatulwasliga ku bilaabanayay kii u dambeeyey wey. Infasalana waad soo martay, ifcallana waad soo martay, ifcalla waa sida ixmarra oo kale, ictadalana waad soo martay waa kaa. Maxaa ku xigay? Tadaxrajat cadi daxlu lasba dara tawallaa mac tawallaa wakhalba sambasa tasala. Tadaxrajat ayaa u sugan, cadyata ayaa u sugan, ixlowlaa ayaa u sugan, isbatara ayaa u sugan, tawaalaa ayaa u sugan, mac tawallaa lala qabo, wakhalbasa ayaa u sugan, wasambasa ayaa u sugan, ittasala wuu la xidhiidhsaday. Tadaxrajat rubaaci sartii mujaradka rubaaciga ahaydoo hal xaraf lagu ziyaadiyey hal wasanoo qiyaasay lahayd, halkaa wasanna tafaclalu ahaa tadaxraja oo taa lagu ziyaadiye tafaclala. Waa annagii nira rubaaciga, waxaan u jeedaa ulaai haddii hal lagu ziyaadiyo rubaaciga uu noqdo, ulaai haddii hal lagu ziyaadiyo, maya ulaai laba lagu ziyaadiyo khumaasi noqday, imaa taaulmasiida in lagu bilowdo wa imaa hamsatulwasli in lagu bilowdo. Waxaa la mid ah rubaaciga sarti mujaradka ahayd hal xaraf haddii lagu bilowdo taaulmasiida baa lagu bilaabanaya, hal xaraf haddii lagu ziyaadiyo tadaxrajat. Cadyata ulaai hal xaraf lagu ziyaadiyey 18 wasanoo shaadu lahaa. 18kii wasanee shaadka ahaa waxaan haynay hal wasan, soo kamaana haynin.
Mise weli midna maana soo marin. Kii koowaad weeye. Cadyada ya'daa zaa'ida, cadyada calaa wasni facyala buu noqoni, facyala ya'daa zaa'ida waa yahay. Ixlowlaa ulaai saddex xaraf lagu siyaadiye, 10 wasanoo qiyaasu lahaa, waayo afar wasanoo qiyaasu lahaa. Ulaai saddex xaraf lagu siyaadiyey, afar wasanoo qiyaasu lahaa. Afartaa wasan labaan haynin, istafcala iyo ifcaalla, labadaasaan haynin, soo ma ahayn? Kii saddexaad weeye ixlowlaa, ifcawcala waa yahay, ifcawcala kii saddexaad waaye. Halunbaa kuu dhimanay, ogow. Isbadara, isbadara waa isbadara ulaai saddex xaraf lagu siyaadiye, 10 wasanoo shaadu lahaa mid ka mida weeye. Tawaala iyo tawallaa labadaasi ulaai laba xaraf lagu siyaadiyey, shan wasanoo qiyaasu lahaa. Saddexdii hamsatulwasliga waad qaadatay, labadii taulmasiidada wey. Tawaala ta'dana waa zaa'id, alifta dhexdana waa zaa'id. Tawallaa shidkana waa zaa'id, ta'dana waa zaa'id. Halkaa waxaa kugu dhammaaday ulaai hal xaraf lagu siyaadiyey qiyaaskiisii waa kii ka bilaabayba. Ulaai laba xaraf lagu siyaadiyey qiyaaskiisana wuu kuu dhameeyey, khalaas waa yahay. Rubaaci hal xaraf lagu siyaadiyey qiyaaskiisii wuu ku dhameeyey, hal wasan buu ahaa, tadaxrajo waaye. Ulaai laba xaraf lagu siyaadiyey, laba xaraf lagu siyaadiyey, taaulmasiida marka lagu bilowdo, laba xaraf marka lagu siyaadiyo waa kuu dhameeyey, tawaalla iyo tawalla. Hamsatulwasli marka lagu bilowdana saddex buu ahaayee labuu kuu soo sheegay oo istaqaama iyo ifcaalla. Hal keliyaa kuu dhimaa, halkaasoo beedka u dambe yuu ka bilaabi doonaa, wacla waa ayuu dhihi doonaa, wacla watac thawjajad waa yahay. Tawaala khalbasa iyo sambasa labadaasi ulaai hal xaraf lagu siyaadiyey, 18 wasanoo shaadu lahaa. 18kii shaadka ahaa hal baan soo qaadannay, waxaan soo qaadannay cadyada, soo mahayn? Cadyadaan soo qaadannay, sambasa iyo khalbasana ku dar, waa saddex. Ittasala iyadu waa tamaamulbeyt, waayo iftacaladii ictadala uu ku miihaaliye weeyaano. Iwtasala buu ahaan lahaaye wowgii baa taa loo bedelay, waa la isku idqaamay. Ittasala sidaa ayuu ku yimid. Halkaa waxaad haysataa ulaaiga masiidkiisii oo qiyaaska masiidkiisa qiyaaskii dhammaan waad haysataa, 12 bay ahaayeen. Sartii rubaaciga ahayd hal wasan marka lagu siyaadiyo qiyaaskeedii waad haysataa, laba marka lagu siyaadiyana qiyaaskeedii iyaduna waad haysataa. Isbadarna waa qiyaaskii sax, tanaan khaldeeda, isbadarna ifcalalla wey, qiyaaskeedii waad haysataa. Waxaa kaa maqan oo keliya ulaai saddex lagu siyaadiyey, afar wasanoo qiyaasu lahaa, hal wasanaa kaa maqan, intii kale waad haysataa. Gadaal ka soo bilow qiyaaska keli tiri aad fiirisidee. Aclama iyo waalaa iyo wallaa saddexdaasi waa rubaaci hal lagu siyaadiyey, saddexdii wasana qiyaaska uu lahaa. Istaqaama rubaaci ulaai saddex xaraf lagu siyaadiyey, shan wasanoo qiyaasuu lahaa oo saddexda hamsatulwasli lagu bilaabanayay mid ka mida weeye. Waa yahay. Ixranjama rubaaci laba xaraf lagu siyaadiyey, laba wasanoo qiyaasuu leeyahay, ixranjama mid weeye. Isbadarrada dambena kii labaaduu noqon doonaa. Infasala rubaaci ulaai laba xaraf lagu siyaadiyey, wuxuu lahaa laba xaraf marka lagu siyaadiyo shan wasanoo qiyaasa, shanta wasan saddex ka mid ah hamsatulwasli lagu bilaabanaya mid ka mida weeye. Wafcallana kii labaad weeye markaan alif lagu darin. Alif haddii lagu daro wafcaallo la yidhaahdana istaqaamuu labaynaya, oo ulaai saddex lagu ziyaadiyey afartii wasan ee qiyaaska ahayd kii labaad buu noqonayaa. Ictadala bayqawaashaada iga dhaaf. Ictadala ulaai laba lagu ziyaadiyey, saddex wasanoo hamsatulwasl lagu bilowday iyo laba wasanoo taulmasiida lagu bilowday, soo mahe? Saddexdii wasankii u dambeeyey wey ictadala. Waayo waxaan soo marnay wafcalla iyo infasala iyo ictadala, wuu kuu dhameeyey, taulmasiidadii baa kuu dhiman, ulaai laba lagu ziyaadiyey. Tadaxrajat rubaaci hal xaraf lagu ziyaadiyey, hal wasan uu leeyahay, tadaxrajat wey. Cadyadda iska dhaaf. Ixlowlaa ulaai saddex lagu ziyaadiyey, afar wasanoo qiyaasuu leeyahay. Afartii wasan labaan soo marnay, istaqaamo waan soo marnay, Ifcaallana waa soo marnay, soo laba maaha, kii saddexaad wey. Waa yahay ixlowlaa. Isbadarra ulaai laba lagu rubaaci laba lagu ziyaadiy, laba wasanoo qiyaasuu leeyahay. Hal waa soo marnay, ixranjama kii labaad weeye kane ifcalalla. Waa yahay, asna wuu kuu dhammeeyey. Tawaalaa iyo tawallaa ulaai laba lagu ziyaadiyey, shan wasan oo saddex hamsatulwasl lagu bilowdoon soo marnay iyo laba taaulmasiida, labadii taaulmasiida weeye. Waa kuu dhammeeyey, khalaas. Waa yahay, wixii dambeed aragto dhammaan waa wada shaad, ilaa beydka u dambe miaalka ugu hore uu ka bilaabi doono, iclow wata uu dhihi doono oo ifcawala ah. Ulaai saddex lagu ziyaadiyey, afar wasanoo qiyaasu lahaa mid ka mid ah, midkii u dambeeyey mooye, inta kale wadashaad wey. Wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina. Alxukmu calaa kowni ziyaadati qiyaasan sababuhaa amraani. In la xukumo ziyaadadu inay qiyaas tahay sababka keenaa waa laba arrimood. Awal, an yakuuna alxarfu lmasiidu bihi, xarafka la ziyaadiye waa inuu yahay min xuruufi sa'altumuuniha, waa inuu ka mid yahay. In lam yakun, waa hadduusan ahayn takriira xarfin asliyin, xaraf asli ah oo la soo celceliyo, weliba mudqamin fi lasliyi, asliga lagu idqaamay. Haddaan lagu idqaamin ma noqonayo, waa in lagu idqaamaa. Waa kow. Thaanin, an yakuuna almawdicu, mawdica waa inuu yahay almasiidu fiihi, lagu ziyaadiyey bihadihi alxarf, bihada alxarfi, xarafkan sa'altumuuni haada ka mid ah mawdican lagu ziyaadinayo waa inuu yahay mawdica ziyaadati, meeshuu ziyaadada ku lahaa oo xaqa uu u lahaa waa inay tahay. Waalxukmu calaa kowni ziyaadati shaadda, in la xukumo ziyaadadu inay shaad tahay sababuhaa axadu amrayni, sababka keenaa laba arrimood midkood weeye. Awal, kownulxarfi almasiidi bihi, xarafka la ziyaadiyey inuu yahay min hayri xuruufi sa'altumuuniha, sa'altumuuniha xuruufteeda waxaan ahayn buu noqday. Maa lam yakun mudqaman fii xarfin asliyin, hadduusan ahayn weeye xaraf asli ah mid lagu idqaamay, sida kabaa'i jalbaba wazaayi zahzaqa iyo wixii la mid ah. Thaanin, kownu lxarfi almasiidi bihi, xarafka la ziyaadiyey inuu yahay min xuruufi sa'altumuuniha, walaakina mawdica almasiida fiihi, meesha lagu ziyaadiyey ayaa wuxuu noqday hayru mawdicihi, meeshiisi meel aan ahayn ayaa lagu ziyaadiyey. Kalaami thaaniyati fii shamlala, laamta dambe shamlala oo kale, wanuuni walhamzati, waa nuunta iyo hamzada oo fii ixbandaa ku sugan oo kale. Wallahu aclam.